Khaliil Alxaaya, mas-uulka wadahadallada ku matalaya xogaga iskacaabinta, waxa uu ku sugan yahay habeenkii saddexaad magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar. Halkaasi wadahadallo ayaa ka dhacaya. Haddaba waayo ciidanka sida gaarka u ilaalinaya Khaliil Alxaaya? Khaliil Alxaaya waxaa ilaalinaya ciidanka dowladda Masar ee sida gaarka u tababaran ee GIS loo soo gaabiyo. Ciidankan markii hore waxaa loo yaqaanay General Intelligence Service oo GIS ah ama ciidanka hay-adda sirdoonka guud ee dowladda Masar, laakiin markii dambe loo bixiyey General Intelligence Security. Ciidankan waa kuwo si gaara u tababaran oo hay-adda sirdoon ee dowladda Masar hoostaga, waxaana la sheegay inay amnigiisa iyaga xaqiijinayaan, maadaama Khaliil Alxaaya iyo xubno kale xoogaga ka tirsan la isku dayey in lagu dilo magaalada Dowxa oo caasimadda dalka Qatar ah 9-kii bishii Sebteembar ee ina dhaaftay. Ciidankan marka waxay si gaar ahaaneed ugu tababaran yihiin ka hortagga waxa loogu yeeray argagixisada iyo howlgallada lagu xaqiijinaya amniga xubnaha muhiimka ah ee ay dowladda Masar doonayso in ay amnigooda si gaar ahaaneed u ilaaliso, lagana hortago suuragalnimada in la bartilmaameysado. Marka laga yimaado marka inay weerar cirka ama weeraro kale ay la kulmaan, sidoo kale waxaa aada looga ilaalinaya suuragalnimada in la sumeeyo ama ugu yaraan la isku dayo in lagu weeraro halka ay kaga sugan yihiin magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Marka taa laga yimaado, xogagu sidaan hore idinkula wadaaga dhowr jeer waxay soo bandhigeen shuruudo kala duwan. Hadba shuruudaha ay soo bandhigayaan iyo xogta warbaahinta ay hesho ayaan diyaar u ahay inaan kula wadaago. Geyska Wall Street Journal la yidhahdo oo Maraykanka ka soo baxa, waxaa dhexdhexaadiyaasha Carabta laga soo xigtay inay yidhaahdeen xogaga waxa ay dalbadeen in Israa'iil ay ku soo wareejiso meydadka laba ka mid a hogaamiyaashooda ugu muhiimsan, Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Sinwaar oo walaalo ah, kuwaas oo ku geeriyooday dagaalka sanadkii labaad ka soconaya gudaha magaalada Gaza. Tan iyo 7-dii Oktoobar xubnahan waxaa la rumaysan yahay inay kaalin weyn ay ku lahaayeen hagaajinta iyo dib u dhiska ciidanka xoogaga. Marka warbaahintu waxay leedahay waxay xoogaga wadahadalka ku matalaya iskacaabinta ay dalbadeen in meydadkan lagu soo wareejiyo, maadaama iyaga in ka badan 15 meyd ay wareejinayaan. Waxay yidhahdeen waa in labadan annagan ay ku jiraan meydadka aan helayno, laakiin Israa'iil waa ay diidan tahay. Sidoo kale dalabaadka waxaa qaybka in lasii daayo xubno muhiim u ah xoogaga iskacaabinta oo Israa'iil u xiran, oo aan barnaamijyadeennii hore si gaar ahaaneed uga hadalnay, oo uu ka mid yahay Marwaan Barquuti. Aad bay ninkan u doonayaan, laakiin Israa'iil waxay taagan tahay marnabo ma sii daynayno. Marka la eego qorshaha Trump, marka 250 maxaabiis Falastiiniyiin ah oo xabsi daa'in ku xukuman ayaa qaybka dadka heshiiska ku jira in la sii daayo, iyo in la sii daayo in ka badan 1000 ruux, kuwaas oo la xiray tan iyo dagaalka markii uu bilowday, lagana xiray gudaha magaalada Gaza. Marka xogaga jawaabtoodu waxay ahayd midda keentay in ilaa iminka la wada hadlo. 72 sac ayaa loo qabta, laakiin iyaga waxay yidhaahdeen diyaar baan wax walba u nahay. Weliba si farsamaysan oo cajiiba ayay u jawaabeen, waana midda keentay in lasii wada hadlo. Isla wargeyska Sharqul Awsad haddii aan eegno, waxa uu baahinayaa in wadahadalladu ay u muuqanayaan inay sii ballaarteen, oo waxaa gelinkii dambe ee maanta Arbacaa ku biiray dowladaha Qatar iyo Maraykanka iyo Turkiga wafuud ka kala socota, iyadoo ujeeddadu ay tahay in labada dhinac la cadaadiyo, heshiis la gaaro, magaalada Sharmasheekhna aanan laga tegin iyadoo aan heshiis qalinka lagu duugin. Maadaama marka wadahadalladaasi ay magaalada Sharmasheekh ay ka socdaan, wafdiga Maraykanka waxaa hogaaminaya Steve Witkoff, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, iyo Jared Kushner oo madaxweyne Trump sodogo uu yahay. Dhanka wafdiga Israa'iil ee maanta ku biirayna waxaa la sheegay Ron Dermer inuu hogaaminayo, isagoo gaaray maalintii shalay halkaasi, waxaana uu qeyb uu ka yahay kulamada kala duwan ee ka dhacaya magaalada Sharmasheekh. Wadahadalladan maalintii saddexaad ayay galeen. Waxaa jira marka qodobo badan oo la isku mari la'yahay. Waxaa qayb ka ah haddii annaga aan maxaabiista wareejinno, xogagu waxay taagayiin, haddii aan annaga maxaabiista wareejinno oo ciidankii Israa'iil ee magaalada Gaza ay kusii sugan yihiin, taasi soo kama dhigna wixii aan ka dagaalamaynay halkoodii iyo goob ka daran ayay joogaan. Israa'iilna wixii ay u dagaalamayso way haysataa, oo inay maxaabiistana hesho, magaalada Ghazana ay ku sugnaato. Marka dhismaha ciidanka magaaladaasi la wareegayo, sidoo kale waxyaabaha aadka la isugu hayo waxaa qayb ka ah: war haddii maxaabiista aan wareejino kadib maxaa dhacaya? Maamulka waan wareejinay, arrinta hubka iyo ciidanka sidoo kale waa waxyaabaha la isku hayo. Taasaa marka waxay keentay in qaybaha kala duwan ee Falastiiniyiinta loo yeero, sidaan arki doonno. Laakiin aan ka hormariyo, madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi wuxuu maanta u yeeray ama uu casuumaad uu u diray madaxweynaha Maraykanka Trump, waxaana uu yidhi waa inaad timaadaa magaalada Sharmasheekh. Ujeeddadu maxay tahay?
Waa inaad qayb ka noqotaa xafladda heshiiska lagu gaarayo haddii la isfahmo oo ka dhacaysa magaalada Sharmasheekh. Hadalkan ayaa maanta wuxuu jeediyey Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi xilli uu ka qaybgalaya munaasabad qalinjibin ahayd oo ciidan cusub oo booliiska ay kusoo biireen, kuwaasoo sida la sheegay ahaa arday dhowaan qalinjibisay. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan u dirayaa Madaxweyne Donald Trump inuu taageeradiisa sii wado, sidoo kalena uu ka shaqeeyo sidii heshiis loo gaari lahaa. Waxaan kaloo aan ku casuumayaa inuu yimaado magaalada Sharmasheekh si uu goobjoog kaga noqdo munaasabadda heshiiska lagu gaarayo, wixii isaga uu soo dharaandhiriyey ama uu ka soo shaqeeyeyna goobjoog uu ahaada halka lagu gabagabaynayo. Annagaa soo dhaweynayna," buu yidhi, "waa inuu halkan inoogu yimaadaa." Fariintan marka waxaad moodaa inuu Cabdifataax Al Siisi uu gebi ahaanba ku dhaqayo khilaafkii isaga iyo Trump kala dhexeeyey, sidoo kalena uu ka aargudanayo, inkastoo bishii February ee sanadkan la doonayay inuu Siisi tago gudaha dalka Maraykanka, waa uu ka baaqsaday. Mar kalena waa uu ka baaqsaday shirkii Qaramada Midoobay. Xoogaa khilaaf weyn ayaa jira. Haddii Trump uu yimaado marka Masar, ma isleedahay xoogaa waxbaa isbedelaya, way isfahmi doonaan? Rajo weyn ayaa laga muujinaya wadahadalada ka soconaya magaalada Gaza, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan xitaa in la isweydaarsaday liiska maxaabiista la doonaya in la sii daayo. Dhanka kalena waxaad moodaa shirarkii inay aad ay usii xoogeysteen oo wakiilo kala duwan iyo wafuud kala duwan ay ka qaybgalayaan shirka ka soconaya magaalada Sharmasheekh oo dalkaasi Masar ah. Wafuudda kala duwan ee ka qayb gashay haddii aan eegno maanta, waxaa lagu waramayaa inay ku biireen wafuud ka socota jabhadaha Falastiiniyiinta, iyagoo matalaad rasmi ah ku matalaya qeybaha kala duwan ee kooxaha ka dhisan Falastiin ayana shirka maanta ay ka qayb galeen. Dhexdhexaadayaasha ayaa sidaasi laga soo xigtay. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, mas-uul ka tirsan xisbiga Islamic Jihaad iyo wafdi ka socda jabhadda dadka ee Falastiiniyiinta PFLP loo soo gaabiyo ayaa si rasmi ugu soo biiray wadahadalada magaalada Sharmasheekh, waxaana ujeedadu ay tahay in ay si rasmi iyagana qeyb ay kaga noqdaan heshiiska la gaarayo. Tani marka maxay caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa in xoogaga iska caabinta ama Islamic Jihaad iyo Xamaas oo keliya aysan doonaynin in iyaga heshiiska ay qalinka ku duugaan, laakiin ay yidhaahdaan: "War sheekadan way naga weyn tahay, guud ahaan Falastiiniyiinta wax u yaalla ayaa halkan ka dhacaya, marka waa in dhinacyadii kala duwanaana loo yeero." Sidaa daraaddeed marka waxaa loo yeeray qeybihii kala duwanaa ee ka dhisnaa gudaha magaalada Gaza, inkastoo dhanka Fatax ama Ramallah ama Daanta Galbeed xubno matalaya ilaa iminka aanan shirka lagu arkin. Tani marka waxay ka dhigan tahay go-aan kasta oo ay qalinku ku dugaan reer Gaza ama kooxaha kala duwan ee ka dhisan dhulka Falastiiniyiinta way ku gowracan yihiin. Mas-uul ka tirsan xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa iyagu waxa uu sheegay inay codsadeen in wakiiladan lagu soo biiriyo wadahadalka si ay qeyb ay kaga noqdaan masiirka iyo mustaqbalka Falastiiniyiinta. Arrintaasina soo dhoweyn waxaa ku qaabilay dhexdhexaadayaasha, waana loo yeeray. Xamaas waxay dhankooda ay ku dhawaaqeen in shirka ay loo ogolaaday inay kasoo qayb galaan Qatar iyo Turkiga, waxaana la sheegay markii dambe in wadaxaajoodka ay kusoo biireen wakiilo laba dhinac ka kala socday, islamarkaana ujeeddadu waxay tahay in la yareeyo Netanyahu inuu marin habaabiyo ama ugu yaraan uu fashiliyo wadahadallada, oo ay ku marqaatiyeeyaan oo yidhahdaan: "Annaga wax walba diyaar baan u nahay, laakiin waad ujeedaan dhankay wax ka socon laayihiin." Sababta kale ay xoogaga iskacaabinta u dalbadeen labadaani dowladoodna waa laba arrin oo muhiim ah. Waa tan koowaada, inay ku marqaatiyeeyaan wixii iyaga ay ku cadaadin jireen, yacni dhankooda inay diyaar ay ka yihiin wax walba, iyo tan labaad waa tan ugu muhiimsan oo ah inay iyagana qayb ka noqdaan damaanad qaadayaasha rasmiga ee wax walba oo lagu heshiiyo sidii loo dhaqangelin lahaa inay damiin ay ka noqdaan. Qoraal uu baraha bulshada ku baahiyey Cizaad Al Risqi oo ka tirsan xisbiga siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa wuxuu ku soo dhoweeyey in ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar uu shirka ka qayb galo. Sidoo kalena waxaa shirka Turkiga ku matalaya Ibrahim Kalin oo ah taliyaha hay-adda sirdoonka, iyo sidoo kale madaxa hay-adda sirdoonka ee dowladda Masar, Xasan Rashaad. Si wada jir ah iyana kulamada kaga qayb galayaan sida la sheegay maalmaha soo socda, waxaana suuragala ugu dambeyn saacadaha soo socda in heshiis la gaaro, heshiiskaasoo dagaalka lagu soo gabagabayn karo, lana doonayo in qalinka lagu duugo. Marka waxaad halkaasi ka dareemaysaa shirkii inuu weynaaday mar haddii dhinacyadii Falastiiniyiintii lagu soo daray, wakiiladan ka kala socda Qatar iyo Turkiga iyo Masarna goobjoog ay ka yihiin, Israa'iilna dhanka Maraykanka dhabarka uu saaranayo oo wax walba isaga uu mas-uul ka noqonayo, Steve Witkoffna qalinka uu ku duugayo, iyadoo Trumpna qadka la soo gelinayo ama goobjoog uu ka noqonayo sheekadan sidii ay ku dhacdaba. Dhinac kale waxaa soo baxaya maanta in la isweydaarsaday liiska maxaabiista la doonayo in la sii daayo, iyadoo wararku intaasay ku darayaan in wafdiga xoogaga iskacaabinta ay muujiyeen mas-uuliyad iyo sidoo kale feejignaan si horumar loo gaaro, waxaanay ka tanaasuleen qodobo badan, iyagana waxbaa looga tanaasulay.
Marka tani waxay ka dhigan tahay ugu yaraan in la isku fahmay sida wax loo deynayo. Xogagu waxay dalbadeen in maalmo la siiyo oo si xor ay ugu dhaqdhaqaaqi karayaan magaalada Gaza si maxaabiista loo soo ururiyo. Maxaa yeele maxaabiista waxay yidhahdeen annaga kaligan gacanta kuma hayno, xitaa Islamic Jihaad waxbaa jira dhankooda, meelo kala duwan ayaa lagu hayaa. Marka waa in xoogaa fursadna la siiya si aan u dhaqdhaqaaqno, waana sababta maanta loogu yeeray wakiilada dhanka Islamic Jihaad ka socda. Warbaahinta Masar waxaa intaasi ku daraysaa maanta wadahadallada in xoogga lagu saaray arrimaha maxaabiista iyo kabixitaanka ciidamada. Kulamada waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin kala duwan. Sidaan hore idinkugu sheegnayna, kulamada waxaad moodaa toddoba geesood inaan ku tilmaami karno, maxaa yeele Masar, Qatar, Turkiga, Maraykanka, Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta ayaa goobjoog ah. Maraykanka markaad eegtana Steve Witkoff iyo Jared Kushner ayaa matalaya. Masar ayaa bilowgii sheekada bilowda. Waxaa la sheegay inay iyada bilowday dooda liiska maxaabiista ee Falastiiniyiinta ee laga sii daynaya xabsiyada Israa'iil. Xogaga iskacaabintana waxay dalbadeen in la caddeeyo habraaca iyo damaanada rasmiga ee ah Israa'iil mar kale inaysan dagaalka kusoo noqon doonin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa shalay sheegay in wadahadaladii maalintii shalay ay ahaayeen kuwo meel wanaagsan la isla gaaray. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masarna dhankiisa wuxuu sheegay horumar weyn in laga gaaray wadahadalada. Hadda wararkii ugu dambeeyey marka aan eegno, waxaad moodaa in weli rajo weyn la leeyahay, rajadaasi oo ah in heshiiska qalinka lagu duugo lana soo gabagabeeyo wadahadalada wareega koowaad, kadibna la aado wareegyada xiga. Wax walba oo kasoo kordha insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddii aan soo kooba, inkastoo aad ugu dheeraa dhanka kale maqaalka wargeyska Macaarif uu qoro oo sidee xogaga iskacaabinta ay kaga guulaysan Israa'iil, aad baan usoo koobayaa, maxaa yeele waqtiga waa inaan ku xisaabtanaa. Wargeysku nuxurku waxuu leeyahay Israa'iil hadda lagama guulaysan oo waxaa laga guulaystay 26-kii bishii Agosto 2014-kii, markii uu dhammaaday dagaalkii 50-ka maalin ee socday. Maxaa yeelay, buu yidhi wargeysku, markii Israa'iil ay ku faantay inay guulaysatay 2014-kii, waxay dhistay halyeeyo been abuur ah iyo hadallo iyo warar kale oo ku saabsan dhanka difaaca iyo cabsigelinta, laakiin shabakadaha way burbureen maadaama xogaga iskacaabinta xogtooda aan la helin inay dagaal intaas la eg abaabulaan guulaystaan. Waxaa wargeyska uu leeyahay marka Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Dayf ayaa waxay wax ka barteen 2006-dii wixii dhex maray Israa'iil iyo sidoo kale Xisbullah. Taasina waxay keentay inay joogteeyaan guul sidii u gaari lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Saddex arrin bay ku guulaysteen, buu yidhi: waa dhisidda nidaam hoggaan iyo xiriir adag iyo qaab dhismeed ciidan oo aad u adag, yacni una shabaha dowladaha leh guutooyinka iyo cutubyada iyo unugyada qaaska, iyo arrinta saddexaad oo ah sirdoon casri ah, yacni shabakad godod iyo xiriiro qarsoon iyo xiriirkoodii teknolojiyad, wax walbaabay samaysteen, buu yidhi. Xilligaas ayaa laga guulaystay Israa'iil ee lagama guulaysan, buu yidhi wargeysku ninka warbixinta ku qoray 7-dii Oktoobar 2023. Waa jeclaan lahaa inaan aad usii faahfaahiyo maqaalka oo aad u dheer, laakiin insha Allah fursadaha kale iyo barnaamijyadeena kale ayaan waqti uga raadinayaa. Haddii aynan inoo suuragelina, qaybta Aljaziira ayaad ka akhrisan kartaa afka Carabiga, adigoo haddii aad rabtana Ingiriisi ka dhigan kara ama luqadda Carabiga haddii aad taqaano. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo, caafimaad qab wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.